Xisbullah ayaa Sabtida maanta xaqiijisay in hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrallah la dilay, waxaana warkan xaqiijinta uu yimid kadib markii militariga Israel uu sheegay in Xasan Nasrallah ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan. Dhimashadiisa ayaa dhabarjab xun ku noqonaysa Xisbullah oo wajahaysa ololaha sii kordhaya ee weerarada kaga imaanaya Israel. Taariikh kooban oo ku saabsan Xasan Nasrallah haddii aynu eegno, waxa uu dhashay 1960-kii, waxaana uu ka mid ahaa qoys ka kooban ilaa sagaal walaalo ah. Waxaa la sheegay in uu ilaa yaraantiisii ahaa mid cibaado badan, isagoo inta badanna socod dheer u geli jiray bartamaha magaalada Beyruut si uu helo buugaag markaasi ka hadlaya fahanka diinta Islaamka. Nasrallah laftiisa waxa uu ka sheekeeyey sida uu wakhtiga firaaqada u qaadan doono isagoo markaasi caruur ah, isagoo markaasi eegaya sawirka sheeqa Shiicada ee Muuse al Sadri, ciyaar madadaalo oo muujinaysa welwelka mustaqbalka ee uu ka qabo siyaasadda iyo bulshooyinka Shiicada ee Lubnaan. Xisbullah uma badna in ay ku burburto culayska dilka Nasrallah baa leeyahay, laakiin dhimashadiisa kooxdan ayaa lumisay hogaamiye oo saameyntiisu ay ku fiday meelo badan oo ka fog Lubnaan. Kooxdu waxay hadda u baahanaan doontaa in ay doortaan hogaamiye cusub, kaasoo isna u baahan in uu go-aan ka gaaro jihada loo qaadi doono Xisbullah. Sheekh Xasan Nasrallah waa wadaad Shiica ah. Tan iyo bishii Febraayo 1992-kii waxa uu madax ka ahaa kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Kooxdan ayaa xilligan lagu tiriyaa mid ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ugu muhiimsan ee dalka Lubnaan, kuwa oo leh ciidamo hubaysan oo u gaar ah oo ay wehelinayaan ciidamada qaranka Lubnaan. Xasan Nasrallah oo caan ka ah Lubnaan iyo dalalka Carabta ayaa lagu tiriyaa wejiga ugu weyn ee Xisbullah, waxaana uu door muhiima ka qaatay isbeddelka taariikhiga ee kooxdan si ay u galaan saaxadda siyaasadda in ay awood ku yeeshaan haykalka dowladda Lubnaan. Waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo hogaamiyaheeda Ayatullah Cali Khumeyni. Inkastoo uu Maraykanka ku daray Xisbullah liiska ururada argixisada, haddana madaxda Iiraan iyo Nasrallah midkood ma qarin xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya. Xasan Nasrallah waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo jecel, si la mid a waxa uu leeyahay cadow badan. In muddo ah kama uusan muuqan meel fagaara ah, isagoo ka baqaya in Israel ay disho. In uusan soo muuqan ma aysan sababin in taageerayaashiisa ay waayaan khudbadihiisa. Khudbadaha uu jeediyey ayaa ah aalad muhiima oo Nasrallah u adeegsado si uu uga faaloodo arrimo kala duwan oo ku saabsan Lubnaan iyo caalamka. Markii uu Nasrallah ku biiray kooxda Lubnaan, waxa uu ku jiray 22 sano oo keliya. Bartamihii sideetameeyadii ayuu mar kale Nasrallah waxa uu go'aansaday inuu u guuro magaalada Qoom ee dalka Iiraan si uu usii wato waxbarashadiisa diinta. Muddadii uu ku sugnaa macadka Qoom, Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu noqday mid aad ugu xeel dheer luuqadda Fariisiga ee dalkaasi Iiraan looga hadlo, waxaana uu la samaystay saaxiibo badan oo saameyn siyaasadeed iyo militari ku leh dalka Iiraan. Markii uu ku laabtay Lubnaan, waxa uu isla markiiba waxaa dhashay khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo Cabaas Musaawi oo ka tirsan hoggaanka Xisbullah. Waxa uu taageeray kordhinta dhaqdhaqaaqa Suuriya iyo saameynta Lubnaan ee hoggaanka Xafiis al Asad oo aabbaha dhalay Bashaar al Asad. Taa beddelkeeda, Nasrallah waxa uu ku adkaystay in kooxdu ay diiradda saarto weerarada ka dhanka ah askarta Maraykanka iyo Israa'il. Si kastaba ahaatee, iyadoo ay taasi jirto, Nasrallah waxa uu sii waday in uu taageero ka helo saldhiggiisa daacadda ah, gaar ahaana Shiicada Lubnaan ee Muslimiinta, kuwa uu u qadarin jiray hogaamiye iyo hogaamiye diimeed. Xasan Nasrallah oo gaaray heerkii ugu sarreysay ee caannimadiisii kadib dagaalkii Israel ay la galeen 2006-dii, dad badan waxay u arkeen inuu yahay geesi. Lubnaan oo keliya ma aha, wadamo badan is-hortaagidiisa Israel oo waxa uu isagu ku qeexaya kooxdiisa, gaar ahaana ay Iiraan taageertay Xisbullah sannado badan. Laakiin taasi waxaa bedeshay markii Xisbullah ay dagaalyaano u dirtay Suuriya si ay u burburiyaan kacdoonkii xukunka kasoo horjeeda Bashaar al Asad. Nasrallah hadda looma arkin hogaamiye dhaqdhaqaaq wax iska caabin, balse looma arkin aan yidhaahdee xisbiga Shiicada ee u dagaalamaya danaha Iiraan, waxaana dhaleeceeyey dalal badan oo Carbeed. Nasrallah looma arkin hogaamiye dhaqdhaqaaq wax iska caabin, balse waxaa loo arkayay hogaamiyaha xisbiga Shiicada ee u dagaalamaya danaha Iiraan, waxaana dhaleeceeyey dalal badan oo Carbeed. Xitaa ka hor inta aanay Xisbullah ku lug yeelan dagaalka Suuriya, Nasrallah waxa uu ku guuldaraystay in uu ku qanciyo qaar badan oo ka mid ah dunida Muslimiinta Sunniga In dhaqdhaqaaqiisu aanu ka dambeyn dilkii 2005-tii lagu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, Rafiiq Xariiri. Maxkamadda caalamiga ayaa afar ka mid ah kooxdan kusoo ogtay dil, mid markii dambe lagu xukumay. Iyadoo taasi ay jirto, Nasrallah waxa uu sii waday in uu taageero ka helo kooxdiisa, gaar ahaana Shiicada Lubnaan ee Muslimiinta. Haddaba aan eegno dadka lagu laayay howlgallada ka dhanka Xisbullah iyo sidoo kale hogaamiyaasha taliyayaasha Xamaas, kuwa oo ay laayeen ciidamada Israel, qaarkoodna ay sheegteen oo guulo ay u arkeen, halka qaarna lagu eedeynayo in Israel ay ka dambeysay. Xasan Nasrallah ayaa ka mid ah oo maanta Xisbullah iyagu ay sheegeen in aakhirkii la dilay. Ibrahim Qubeysi, weerar dhanka cirka oo ka dhacay duleedka koonfureed ee Beyruud 24-kii Sebtembar ayaa lagu dilay isna Qubeysi, oo ahaa taliye iyo hogaamiye sare oo ka tirsan qeybta gantaalada ee Xisbullah, sida ay sheegeen ilo kala duwan oo halkaasi laga soo warinayo. Ibrahim Caaqili waa taliyihii howlgallada ee Xisbullah oo u shaqayn jiray kooxda ugu sarreysa ee militariga. Waxaa isna lagu dilay duqeyn ee Israel ka geysatay duleedka koonfureed ee Beyruud isla 20-kii bishan Sebtembar. Caaqil oo sidoo kale isticmaalaya magacyada Taxsiin iyo Cabdulqaadir waxa uu xubin ka ahaa ururka ugu sarreeya ee militariga Xisbullah. Golaha ururkaasi Maraykanka ayaa ku eedeeyey in uu kaalin ku lahaa laba qarax oo dad lagu dilay oo ka dhacay Lubnaan oo ay ku dhinteen boqolaal qof. Axmed Wahbi waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa taliyo sare oo kormeeraya howlgallada militariga ee ciidamada gaarka ee Radwan ee dagaalka Gaza ilaa horaantii 2024-ka. Waxaa lagu dilay weerar ay Israel ku bartilmaameysatay dhowr taliye oo sare oo uu ku jiray Ibraahim Caqiil oo ka dhacay agagaarka Beyruud Sebtembar 20-keedii. Dhinaca Xamaasna, dadka ay Israel imika la sheegaya in ay dishay waxaa ka mid ah Maxamed Dayf. Militariga Israel ayaa sheegay in Dayfi la dilay kadib markii diyaarado dagaal oo ay duqeeyeen aagga Khan Yunis ee Gaza 13-kii Luulyo. Kadib qiimeyn sirdoon oo ay sameeyeen, Dayf oo aan la qarin karin ayaa ka badbaaday toddoba iskuday dil oo Israel ay iyadu ku doonaysa inay ku qaariso, inkastoo ugu dambeyn la dilay. Waxuu ka mid ah asaasayaasha garabka militariga Xamaas, guutada Qasaam. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa mid ka mid ah maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar lagu qaaday koonfurta Israel habeenkii dagaalka Gaza. Ismaaciil Haniye waxaa la dilay saacadihii hore ee Julay, Luulyo 31-kii, waxaana lagu dilay Iran, sida ay sheegtay Xamaas. Waxaana la sheegay in lagu dilay gantaal uu si toosa ugu dhacay guriga martida ee dowladda oo uu isagu ku sugnaa magaalada Teheraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Israel ma aysan sheegan mas-uuliyadda weerarkan. Saalex Al Caruuri, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ayaa duqeyn ka geystay duleedka koonfureed ee Beyruud ee Daaxiye. Waxa ay ku dileen ku-xigeenka madaxa Xamaas, Saalex Al Caruuri, bishii January 2-deedii 2024-ka. Caruuri waxaa kale oo uu ahaa asaasiya garabka militariga Xamaas ee guutada Qasaam. Sidoo kale dhanka Iiraanna, Maxamed Reza Zahedi oo ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Quds ee ugu sarreeya ee ilaalada kacaanka Islaamiga iyo ku-xigeenkiis Maxamed Haadi ayaa lagu dilay weerar cirka oo Israel bishii Abriil ay ku burburisay qunsuuliyadda Iiraan ee Dimishiq. Waliiska tirada dadka ciidamada Israel ay laysay, gaar ahaan hogaamiyaasha kooxahaasi kala duwan, inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Fadlan subscribe inoo saar muuqaalkan, like garee, la wadaag asxaabtaada.